Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamintiin reer qurba joogta meel walba soo daafaha dunida. Maanta anagoo jamaahiirta may roogne duleedka Kismaayo, gaar ahaan tuulada la yiraahdo Istanbul. Maanta may soo booqanay ilmahani danta yar oo xilligaasi oo maana soo barkeen fatahaadii El Nino iyo roobabkii daadadkii dhiyan oo maaka dhiyan gosha Abogeedow. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Sida aragoytan ilmahani maanta may ku sugan yihiin maana xaalad bini'aadanimo ama xaalad oo aad u xun oo xilligaas ata maanaa ha noqoto dugsi ma haysana ilmahan oo ayaga walka baradaayan, iskoolna ma haysana mataqaan ilmihii oo ayaga walka baradaayan, ha noqoto diini, ha noqoto maadi. Maanta macnaha jamaahiirta may soo xilqaantay ina ilmahan ka farxiyan oo xilligaas maanaa siiyan deeqa lacageed oo maalin joog ah ilmihii. Sidoo kale maanaa waalidiintii maanaa kamil gaarsi ay tahay afuraad. Insha Allahu tacaala reer qurba joog maana may koodsadaan ina oo ilmahan oo aragoytan qoraha maana inay kan maana quraanka.
Dugsi.
Ha, maana quraanka. Marka soo maana maysin koodsadaan haddii laayna gaarsiiyo in ilmahani inay dugsigu andistan oonan habeeyo meel ayaga maana quraanka ka baradan. Qofkii la dhahay maanta la dhahay hal ruux le wal baro le oo diin baro le aaqar le ajisal le maana le kun kubenye insha Allahu tacaala. Sidoo kale dad macnaha ma jirta ilmahani arooytan waa dad masaakiin oo dad danyar ah, xoolihii soo dhamaaday maana kusoo soo dhamaaday biya qaadi daadada usi rooba dhabid. Ilmaha may rabna haddii ilaahay gaarsiiyo insha Allahu tacaala in ilmihii la ka farxiyo, in ilmihii maana sidii ilmo ciidayan oo kale ina kuwana maana ciid maana ado dhar ninsheeno iyo kaba iska jiraan hadba sidii idin mataqaana qof walba maana isaga oo maana kan kalmay ay tus. Ha, insha Allahu tacaala ilmo ayaa ma baantan maana ina la singaayo maalinta ciida dhadhiidan baantan. Okay, insha Allahu tacaala Jamaal haye ilaa meeqa ya ilmo waqtigii ana qiyaasi tir ahaan ilaa iyo 100 ruuxood gaareen.
150 marka yarta.
Ha, waqtigan jeer weed. Marka insha Allahu tacaala qof walba walaal ah wax badan maha ala cunugii kifilinta $25 haddii soo dhiibto alla halka cunug mana kan mana inay deeqase. Haddii laba cunug ada oo dhar an gado ku farxiso oo aboon ah, marka Ilaahay insha Allahu taala maana makri Ilaahay koosiye bifada meesuu biyaasana hal dadaalo insha Allahu tacaala hal xarbiyo ilmahani macnaha maalinta ciidda ka farxiya jamaahiirta misin dhaas insha Allahu tacaala jira joosin oo jamaahiirta insha Allah haddii laan Jamaal haye.
Marka sidii oo gadoomiyaha sheegay waay, marka may un baahina ilmahan ina dugsi oo lansuubiyo koley dhar iid ya ilmaamo. Marka ilmaha may lan baahina dugsi lan dhiso, ina iskuul lan dhiso, waxbarashadiyo. Marka iriiran wax ma ku barad karoona, masaajidkiina aragteena koley may jeclahay walaalaheeda qurbaha joogana ina oo hataa nus door nus door irbid aruurta misaar way wax la qabade sidii oo ilmahan iyo si emergency oo wax lan qabad lahay, emergency si masaajid iyo dugsi lan ka dhis lahay. Ajira sanaad meesha ka jirta nin walba soonna laga jira inti soonka lan deerna may jecelna sidii oo hadda anaga ku koyin emergency ina wax walba lan qabado. Marka macalinkina waa ku roogi kuley macalinsho ilmaha dugsi macalin hadaa halalma bas.
Mama ama arrinta dugsigno.
Ay waa macnaa ay koran.